Ninkii waxaan wacay masaajidkii awal igu wareejin jiray Kooshin. Niyo haddaa Ilaahay taqaana na dhaaf, yiri saaxiibow, in adeerow na daah oo meel kale dacwadaada la aad. Waan gartay marka ima sheegayaan ayagu cidda soo amartay, laakiin waan fahmay markiiba waxa xaggii isu rogtay barnaamijkii Cali Katiin inuu yahay, inuu dagaal soo wadana waan ogaa, oo nimankana mar dhow dhowr goor ku noqnoqdeen. Waa iska soo laabtay Xamar. Markaa waa iga soo dhammaatay ceelashii biyaha, masaajidkii weynaabaa dhiman, casharadiina waa ka socdaan, kitaabaduna waa ka socdaan. Muddo u lug jiiday marka, oo markiiba hadduu isku xijiyo waa la fahmaya dagaalka uu wado. Xoogaaba u lug jiiday, 21-kii baa la gaaray 2021, haddana waa la xiray. Laakiin xariggan mid sudfa iska abu ahaa, mid nidaamsan oo nabad sugidda iyo soo mara ma ahayn, waa qolada CID da booliska. Barnaamijkii Khaliif baa weli socda. Khaliif waa ninkii magaalada maamulaya ceelasha oo markii koowaad i xiri jiray. Gaashaanle Khaliif iyo gaashaanle dhex waxaa ma aqaan, nin cayra weeye oo meesha haysan jiray, hadda inuu joogo in kale ma aqaan. Ayaa anigoo cashar u socda oo masaajidka intaan ka baxaan mid kale aadi jiray oon cashar ka bixin jiray barqadii, gaari yar baa jidka la iga jaray. Keligee baana iska socday oo afar nin ka soo degtay, qoryaha geesaha la iga qabto. Ha dhaqdhaqaaqin baa la yidhi. Maxaa iga rabtaan baan ku yidhi. Ha dhaqdhaqaaq, haddaa dhaqaaqday yidhaahdeen adaa isdilay. May taqaanaan baan ku yidhi. Haa, Mustafa Cali Caanood baa taa yidhi, waa askar booliis ah, adiga aan ku raadinayna, meesha iskamaana marayn bay dheheen. Bas gaariga gal baa la yidhi. Gaariga la soo geliyey, dhinacyadaa la iga kala fariistay. Gaari yar weeye, noocyadan yararka oo la yidhaahdo maktuugan iyaan umalaynaya. Meeshii booliska la geeyey, la geeyey oo isla ceelasha biyaha ku taal, Nasri Tri baa la yidhahda. Waxay arkayeen hal qof aan umalaynaya daaqad guri iga arkaya amuu jira, dadku maba ogaba in la xiray in kale. Booliska meesha la geeyey, qol yar oo wiil dhalinyaro ay ku xiran yahay yaa la yidhi qolkan gal. Bas qolkii baan iska gala, baakad dhulka taallaan iska fariistay. Yarkii baan wareysta, maxaa lagu soo xiray? Oo waa la idulmiyey buu le, iska oynaya, waxba ima sheegin, ilin baa ka socota. Marka qaraabadiisaana soo xirataan u malaynaya, kolley waa qolaa dulmisay qaraabadiisa, waxbay faahfaahinaya ma siin. Meeshaan iska fariista, aniga xabsi waa isnaqaanaa, laakiin markaan meesha ay geenayaan ma aqaan. Wax yar kadib askarigii soo xariibay, mid kale ay soo bixi, sheikh soo baxay, raallahu, halkan lagu fariisiye ma ahayn, meel dadweynaha la fariisiyo iska kuraas caadi dhexda ku taal, halkan iska fadhi buu yiri inta lagu imaanayo. Teleefonkaygana waa ii keenay. Markaasaan horta dadka u sheegay inaan xirnahay oo halka aan joogo, aan saaxiibada iyo qaraabada u sheegay, yani xaaskaygii iyo wax yar kadib Khaliifa gaari soo diray, gaarigiisa gaarka ah. Khaliif wuxuu joogaa marka siinka dheer, meesha geela, suuqa geela agtiisa ah oo ay ku leeyihiin booliisku meel ku leeyihiin. Gaarigaas iisoo saaro yiri wadaadka. Bas anoo indhaha layga xiran caadi ah gaariga laysoo saaray. Saddex nin askar oo gaariga la socotayna waa la socotaa, waa isa salaameen weliba si caadi iisa oo dhowr goora hore hadda kahor tii la ii geeyey oo waa is naqaana, waa isweji naqaana askarta. Si laisoo soo labisan baan u tagay oo dharkii ciidan ku labisan. Markaan soo istaagnayba horuu gaari ka soo fuulay. Waa isalaamay, Sheekh Caanood, bal warran bu yiri. Waa fiicanahay baan ku yiri, maxaa iga rabteen, ma xirnaya? Maya, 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 xarig maahan buu yiri, xarig ma ahe, taliyaha booliska ku rabu dheh gobolka Banaadir, ninkii la oran jiray Qaroole, Farxaan Qaroole ahaa. Oo muxuu iga rabaa Farxaan Qaroole? Aniga asaga weligeen maana xirin, mana isnaqaana, ma aqaanteen. Madaxda hadday kuu baatay ayaa ku, maxaa iigu yeeri wey intaa xirxirayseen ba gaariga igu tuga, qoryaha igu qabanayseen, warku isma qaadanayaan ku irnay. Farxaan Qaroolaa ku raba iyo waan ku wadnaa, ciidan iyo qori baan kugu wadnaa, isma laha. Taleefonkeyga waa la yaqaanaa, meeshan degan waa la yaqaanaa, waa lagu baahan yaha lay dhihi karaa. Marka waan gartay in iska shirqool tahay, laakiin war afka lagu macaaneynaya. Cabaar markaan socono yiri sheikha taleefonka ka qaada. Askartii tali waxaan dheheen sheikh taleefonkeena taliyahana amre. Waa u dhiibay, awalba niclo yar baan iska watay. Saan u soconay waxaan soo galnay xarunta CID da. Nin markaa uu la ballansanaa oon Qaroola ahayn oo meesha hebel mey, hebel mey, waa ma joogaa la dheh. Bas gudaha gala meesha OB-ga wax lagu qorqoro, waxbuu u sheegay, waa la ii yeeray anaa banaanka fadhiyo. Cimaamadda xagga iska dhig, Koofida xagga iska dhig, khamiiska xagga. Maxaa sababta ii sheega? Waad xiran tahay baa la yidhi. Kiina waa baxay, khaliifkii waa baxayba. Askarta ay haysata markan waa iska sharqool beed, waana garanaya de inuu xabsi ii wado. Khaliifku waa ma aqaan cid mar walba soo armaareysa, ma isagaa suufi ahaa oo colaad gaara ku jirtay, ma qolaa mar walba tiraada niyo ninka naga qabo, ma garanayo. Waa markii labaad. Markii horena wuxuu ilahaa waan khaldamay, ma khaldamay, Ilaahay waaye, waa kugu khaldamay. Waa waagii hore 2018-kii wuu xiray, haddana 2021-kii wuu xiraya mar labaad. Weliba markaan CID du inta keenuu tegey, qoladii askarta waa iga qaateen cimaamadii, wixii la iga reebay, gudaha laysoo geliyey meel dadku ku xirxiran yihiin CID da. Marka waa isku dhex xabsi weyn ma aha, waa jeelal saddex qol meelahaas ah. Qol akhyaarta la yiraahdaa oo dadka waaweyn iyo ayaa lagu xirxiraa. Qolna ardaasha la dhahaa, dad dhintay oo tubaako cun miiran oo yaa meesha oo caqaylo badan oo qaar xashiish yacab yahay oo qaar dadka tuugad yahay lagu xirtaa, lagu xiraa. Meel dhexena dumarka iska leh oo lagu xiraa. Qolkii akhyaarta la keenay, o soo dhawow, soo dhawow sheekha, meel baa la ii baneysay, meel yar oo isjaayar iska fariisay dheheen, oo marwaxad bay leedahay halkan, waa qabowdahay. Marwaxad kuleel baa jira, laakiin marwaxad qaboojisay leedahay. Meel geesaa la iskaga fariisiiyey. Wadaadkii waxaa loo soo xiray culamada xabsiga kuma habboona, waxbay yir yiraahdeen. Ii warramaan dhahay, adinka ma fiicantihin? Haa, dhib ma lahan ba, aniga xabsi waa isnaqaane, xabsi wax badan baan soo galay, waa idinka xabsi badanahay. Ma fiicantihin? Haa, dhib ma leh, wixii soo xirtay waa la arki doonaan ku yiri. Adiga maxaa lagugu soo xiray? Aniga bajaaj baa laiga dhacay, markaasaan ka daba qaylinay, aniga waxbaa laigu shaki laga. Waa dad iska wax hadda sidii meelihii kale Shabaab iyo Daacish u xiran ma arag. Waa dadkii magaalada ee dunuubta kala duwan lagu soo qabtay. Hal nina marka waxaa ku jira kiristaan ahaa oo waa islaamay yiri oo Kenyaan ah, Xuseen baa la dhahaa. Marka ninkaana waa Kenyaan bay dhaheen, af Swaaxili iyo Ingiriis buu ku hadlaa. Xuseen baa la dhahaa. Magacaa baan ku yiri. Xuseen baa la yiraahdaa buu yiri, Soomaaliyaan ku islaamay, af Swaaxiligaan kula hadlay. O aad buu ugu farxay. Qabiilkee ka taandhaa? Kenya, Machakos baan Kenya buu yiri. Makaan baa tahay miya baan ku yiri. Qabiilkayga xataa waa taqaanaa buu yiri. Ii waran baan ku yiri, maxaa lagu soo xiray? Wuxuu yidhi kuwaan ganacsiga la yidhaahdo shirkad waxaa markaas timid ganacsi qolo online ku ganacsan jiray oo lacagaha laga beec mushtara, magaceedii baa aada iga maqane, oo shirka malaayiin dollar dadka inta ka qaaday dhacmay baa jiray, magacoodii baan yaan laqsanahay. Ayuu ka mid ahaa, bangi buu u joogay ba ninkani. Marka ninkii Soomaaliga ahaa ee wax dhacayey lacagta loo dhiibanayaa fakaday, isaguna shaqaalahoodii buu ka mid ahaa, saasaa lagu soo qabsaday isaga. Markaanu dembi meli shaqaalan ahaa buu leeyahay, lawyer iyo waxba iyuu raadinayey, lawyer xataa in loo qabtaan mana nin Soomaaliya lawyer u ah. Marka waxaan ku yiri taas waa kiiskaagii kale, bal ii warran baan ku yiri, see islaamka ku qaadatay? Wuu ii sheegay nin baa Soomaaliya islaamka iigu yeeray buu yiri, Xuseen la yiraahdo, oo waanan ku qancay, magaciisana waan qaatay buu nin Xuseen baa la dhahaa. Ha, islaamku ma taqaana hadda, ma fahamtaan ku yiri. Ha, waa in Ilaahay la caabudu yiri, Nebi Maxamedna la raaco. Aad baad u fiican tahan ku yiri, laakiin waxaan la yaabanahay yiri, dadkan wada muslimiin mana tukadaan buu yiri. Meesha xabsiga qolka weyn ilaa soo 20 qofaa lagu jiifaa, lagu joogaa, hal nin baa ka tukada. Kaa laftiga salaad subax ma tukado, barqaduu iska soo kaca oo iska tukadaa. Laakiin ninkan shanta waqti waa ilaaliyaa, Qur'aankana faatixada iyo qul huwallo ka yaqaanaa. Marka wuxuu yidhi waana muslimiin mana tukadaan. Haddana mid walba wuxuu leeyahay nasiib baad leedahay haddaad soo islaamtay, ana leeyihiinba nasiib baad leedahay, ayagiina diintiiba shaqo kuma leh. See xaalkan yahay? Soo fariisan, anaa kuu sharaxaya. Waa soo fariista. Waxaan ku yidhi islaamku sheegad ma aha, sheegad ma ahan. Dadkan magaca islaam ka yihiin, ninaan Ilaahay caabudina muslimba ma aha. Adoo hadda haddaad iska dayso salaada, khamrigana iska cabto, zinadana iska banaysato, wax kaa xaaraanan aysan jirin, magacaaguna Xuseen iska ahaado, islaam baa ku ahaanaysaa ood xalaalsataba wax kastoo Ilahay xarimay. Markaasuu yihi maya. Ayaguna saasoo kale waa waxba diin shaqa kuma laha maanta inay toobadka islaamka way jecel yihiin oo nebiga way sheegtaan, laakiin waa iska magac.
Ayagoo marka kuwaan lala yaabay, waxaa lasoo xiray nin odaya oo waayeel oo ila oo laga soo qabtay meeshii la ohan jiray Lafoole, isagii xaaskiisaba garaashkiisaasoo biro waaweyn oo la dhigay oo dowladda ku qabatay, birihii qaraxyo laga sameynayay. Dad baa soo dhigtu dha garaash waa meeshan, dadkiina lama yaqaan, isagaa lasoo qabtay. Marka waa biro baabuur miyaan, biro ay dowladdu ay taqaano, meeshaa lagu soo xiray. Odayga iska oynaya de weligiiba aan xabsi gelin, nin waayeelana ah odayga. Marka agteeda meelaa baa soo dejinay, waa la soo degay odayga iyo aniga iyo Xuseenkiisa waa xilligaa, iyo nin dhalinyaro keligiis ka tukada kuwa meesha ku jira oo reer Baydhaba ah, nin fiican oo Qur'aan akhris badana ayaan ag afarteenaasaana ayaa isku soo xigna. Marka ii waran baan ku yidhi odaygii, saasaa lai soo xiray, saasaa lai soo xiray, saasaa lai soo xiray, waxaanan warkaynan u xirnaay buu yiri. Hadda adeerow dhib ma lahan, war Ilaah baa faraj keeni doona, iska sabir. Ka war xaaladaada kale oo odagu de nin cibaado badan oo salaad badan waay, laakiin waa suufi. Cibaada maxay taraya? Shirki baa la dhex fadhiyaa. Odaygii marka waxaan ku yidhi, adeer, halkaasa degantaha? Haa, maasha Allah. Waxaad iiga warantaa munaaqabka, ka waran munaaqabka arbacadan akhrisan jirno dhahay, goorma igu dambeysay? Wax mar dhow ii akriya ma arag dha, ana ma akriyo dhahay, waa layga badiya, anaa akrinaya, dhegeysaan dhah. Ma taqaanaa u yidhi adeer, suufi i moodaya, anaa aqaana, adu dhegeysaan ku yidhi. Wa kuntu maca Ibraahima mulqan binaarihi wamaa baridat niiraanu ilaa bidacwatihi. Adagu nafacana Allahu bihi buu ku haya. Markaasaa waa sii waday ilaa aan ka soo gaarsiiyey, yani wa kuntu maca Idriisa lama irtaqa alcula wa aqcadtuhu lfirdowsa axsana jannatii nafacana Allahu bihi buu ku haya. Adeer, waxaan tirinayey waa oo ilin baa ka timid, xataa ishii dabool yarayd oo uu lahaa ilin baa ka socota. Kii kaleo Xuseenna waana ag fadhiya. Waxaan akhriyay ma garanaysaa baan ku yiri. Waa munaaqabkii buu yiri. Micnaheeda ma taqaan? Micnaheeda miyaa la yaqaanaa buu yiri. Haa, anaa kuu fasiray, hal hal baan kugu fasiraya, dhegeysaan ku yiri. Ma la fasiraa buu yiri adeer. Haa, waa la fasiri karaa, dhegeyso. Markaasaan u fasiray Jiilaani oo dhahaya adduunka anaa iskala burburinaya haddaan rabo. Yaa waxaad nafacana Allahu bihi ku haysay waxaas waaye, waa shirki, waa kufri. Gadaalo u fariistay. Adi wahaabi miyaa tahay? Yiri adeer. Adeer, aniga wahaabi iyo Faarax islaam baan ahayn ku yiri, diinta islaamkaan haystaa, waxaan kuu sheegayna waa xaq, ama qaado ama iska diid. Odaygii gadaalo u fariistay inaan ku been abuuranayo oo munaaqabkaana la bara la weyne u haystaa, waxba danan kamali inaan ku been abuurtaan, laakin waxaan kuu sheegaya Jiilaan wax ma kuu tari karaa? Soo awliye Ilaahay maahan buu yiri. Xataa hadduu awliye yahayba, hadda lama oga inuu yahay, wax ma kuu tari karaa? 70 sano ayaan u yeeranayo dha awliyada, aniga un ku tawasulayo, maanta hal daqiiqa ugama tegaya hawshaas. Adiga kuu taalaa, laakiin waan kuu caddeeyey, waa shirki, waa kufri. Ninkaan nasraani buu ahaa baan ku yidhi. Xuseen soo dhawow, soo dhawaad. Haye, kristaan muha ma islaamay kulaha? Haa, Ciise inuu caabudu ka islaamay, Alla keliyu caabuda, adna Jiilaan inaa caabudo ka islaam. Markaasuu aamus. Maxaa ku kala duwantihiin baan ku yidhi. Asagoo haddaba islaama waa fiican yahay, laakiin wuxuusan fahamsanayn adoo kale uusan fahamsanayn. Hadda muslim buu ku moodaya, cilmigan kale waa u dhimay. Odaygii gadaal buu u fariistay, wuxuu yidhi anu Jiilaani ma caabudo, laakiin waan baryi jirnay, waan ku tawasuli jirnay, ilmaha ugu barakayn jirnay, saas waxbuu tiri. Waa aqaanaa baan ku yidhi caqiidadaas waa baryo, waa cibaado. Odayga waan la hadla, waa iga diiday. Maalin koowaad iyo labaad baa iga diiday. Waa yahay baan ku yidhi. Xuseenkii baan tawxiidka u sharaxay. Waxaan ku yidhi ninkan Jiilaan la yidhahda, Pius Jiilaan, Pius waa awliyo oo Jiilaan la yidhaahdo oo weli ay u yaqaanaan bay caabudaan. Soomaali badanna waa saas. Sida adigu u caabudaysa baan ku yidhi Ciisa bni Maryam calayhi salaam, Ciisana ka fadli badan, nabi Ilaahi ah. Haye, ayay iyaguna u caabudaan baan ku yidhi. Marka waa muslim maanta. Shiica ma maqashaan dhahaa? Shiicadan waxay caabudaan Ilahay ugu sharig yeelaan baan baray. Waxaano dhan waa firaq baadiya. Marka adiga markaad qofka muslimadiisa aad ku yidhahda muslim baan ahay, niyo Ilaahay keliya ma caabudaadha keligiis, mase kuwa Jiilaani ku dara, awliyada ku dara ama ahlubeytka ku daraa tahay, yani lagu dhuumanin, iska garo diinta. Marka Qur-aankiina intii suuradaan usii bilbilaabay inaan usii akriyo. Dhowr iyo toban cishaan meesha ku 10 cishaan ku jiray. Odaygii maalintii saddexaad markuu waa kala tukanaa, aniga iyo Xuseenna meel baan ku tukanaa, odaygana meeshiisaan faradal maqribidiisa ku hayaasna. Marka waxay ku fiican tahay CID du nimankan oo meesha jooga, booliisku waa ka ilbaxsan yihin militarigii nimankan kale. Waa noo yimaada ninkii lacag haystay, dhaheen makhaayadaha jira banaanka lacag laga dada, haddii aad raashinka meesha cuni kartaana adinka waay. Raashin fiican oo ayaga waxaa loo keenaa dadka bariis iyo waa cunaa, laakiin aniga waan dalbaday cuntada, lacag baan haystay, waan dalbanay. Qaraabadii baa ku imaanaysa, cuntaa lagu keenaya, dadkaad arki kartaa meel barxada banaanka, meel geed hoostiisa dadku arki karna. Xataa nimanka saraakiisha mararka qaarkood keligood aan la sheekaystaa oo iiga warrama dad badana meesha kusoo xireen iyo dad la dulmiyey iyo kuwa aan la dulmin iyo waa dad furfuranba. Marka aniga kiiskayga yaa hayaan ku iri, waa la ogaan doonaa baa la. 10 maalmood kadib ayaa la ii yeeray. Waxaa lagugu soo eedeeyaa la yidhi inaad muxaadarooyin lidku ah dowladda ka hadasho. Waxaas horaan ugu soo daalnaan ku yiri, maxkamad igeeye, maxkamadaasaana kala saarayse. Maxkamadihii maxkamadii baa soo zeysay baan ku iri horey militariga. Waxa dowlad iyo siyaasadna aniga kama hadlaana, tawxiid baan ka hadlaa, tawxiid. Waa layahay la yiri maxkamada loo qaado. Maxkamaddii waxaa laga qaaday oo militariga la egeeyey marka koowaad. Kuwa militariga kiiska waa fiiriyeen, waxay yidhahdeen ninkan maxkamad Banaadir hala geeyo oo shacabka tan anaga nama khuseysa dheheen. Ninkan kuma eedeysna numberka 211 miyay yidhahdeen mise 2011, numberka argixisada ay ugu talagal magac ba u yaqaanaan qolada maxkamaduhu. Kii Banaadir baa la keenay, askari baa gadaal iga socda. Ninkii maxkamadda qolka fadhiyey waaba ii istaagay, markaasuu isalaam, war shiikh, bal waran, mana soo booqata? Nin caadi u yimid ba imooday, nin askariga waraaqo wada daba socda. Marka aye maxaa rabtu yiri? Wadaadkaan la socdaa buu yiri, maxkamada wada. Adinka xataa culamada kama xishoonaysaan miyaa buu yiri. Askarigii oo yaryaraadayba Cambridge formka waraaqdu ka qaaday, wuu fiirfiiriyey. Wadaadkaanana waa aqaanaa buu yiri, si fiican baan u aqaanaa. Ee waxaad yeelaysaan, waxa aad ku soo eedeysaan xaqiijin keena, berrina ii imaada. Waa soo raacnay meeshii. Haddana gaari qafilin baa lagu qaadaya, gaariga booliska uu leeyahay ah. CID da lagu soo celiyay, haddana mar kalea laigu celiyay subaxii. Wax xaqiiq lama hayo, laakiin waxaa la yidhi waxaa soo dacweeyey booliiska Ceelasha Biyaha. Khaliif waa kiiskii Khaliifa daba socda. Waxa lagu hayo cad ilaa hadda ma jiraanba, ilaa wax cad aad ka haysaan mar dambe maxkamadda ha iskaga soo degdegina la yidhi dadka. Waa la shaashaabaday waraaq, shiikhuna waa fasax, halkaanu fasax ku yaalay, gurigiisu aadi karaa. Haddii meesha wax kaa yaalaan CID dana ku noqo, ayaga laftigooda waraaqay ku siinayaan fasax ah. Waayahan waa maasanta. Sidaa CID din uga soo dhammaaday oo Ilahay 10 cisho kadibna Ilaahay iga soo sidaayey oon gurigay ku laabtay. Ninkii Xuseenahana dacwada islaamka rasmiga odaygii marka intaanan soo bixin, odaygu waa ila heshiiyey. Odaygu wuxuu yihi, adeer yaa tahay? Qoladeedaan u sheegay. Seedigayaa tahay u dhah. Haye, xaaskii hadda waa layla soo xiray, dhankaasa ku jirtaa buu yiri. Waa isku qolaatiin, weliba reediin yiri, jifo hoosaa isku tihin. Seedigii oo noqotaan ku yiri niyo, laakiin ka waran baan ku yiri Jilaani, kaasaan isku haysanaanay adige niyo inta ilaa waagii maalintii aad ila hadashay ilaa hadda waa ka fikirayay buu yiri. Haye, inaan iska dhaafo baryada awliyada ay soo baxday. Nin khayr Allah ku siiyana waa asiibtay, waa shirki baryadaada, wixii ku jiraana mushrikiin waay. Nasiib baad leedahay haddaad tawxiid ku dhimato adoo beri ka ah mushrikiinta. Hambalyo, Ilaahayna ha ku suga, siina bara diinta oo mar dambe ha yeelin aad baadi iska raacdo xeerka tolka iyo qabri la caabudiyo awliya, waxaasoo dhan xagga iska dhig. Cimrigaaga inta dhiman Allah yaqaan, adoo 70 jir ku dhawaad waay. Haddana dee Ilahay baa yaqaan keena hormaraya, laakiin cimrigeena waa iska dhamaad. Adeero mar dambe arrintaas maya bas weedeer waa ka qanacay buu yiri. Wax hadda igu khasbay ma jiro nin inaan baryo yiri, maxaa iga galay? Isagana tiisa haysato yiri shiikhaas khayr Allah siiyo, anna tayda ay haysata. Saas waa midda la rabaan ku yiri. Nin Ilaahay wakiil uga dhigay ma jirto. Sidaan ku soo baxay, mar kalaan soo baxay haddana jadiidiyey gabalkaa dhac, suufiyow masiiba kugu dhacday, haddana waa kan waa soo taaganahay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina.
Laakiin qorshihii jadiidiyada ee ballaarnaa baa socda oo dhanka xarakada ay soo mareen, dhanka Cali Katiin. Waan idiin sharaxi doonaa insha Allahu tacaala. Sanadkii 21na halkaasuu ku dhammaaday, 22 baa bilaaban rabta. Waan u tegi doonaa xabsigeygii ugu dambeeyey oo aan galo iyo dagaalkii Cali Katiin ee furnaa markaan weerarka usoo qaaday. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.